Nabigu sheegay sal alay slm qofka maydka maydha inuu 40 dembi Ilaahay ka dhaafayo subxaana wa tacaala. Halkii mayda uu maydhaba 40 dembi baa Ilahay ka dhaafaya. Laakiin 40 dembi dhaafitaankoodu shuruud baa ku xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye maydkan inaad u maydhayso Ilaahay dartii oo wax lacaga aadan ku qaadanayn. Wax lacaga, lacag ku qaadasho laba nooc bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa dee in la yidhaahdo maydka maxaad ku maydhaysaa, intaasaan ku maydhaa, oo lacagtii markaa dee aad heshiisaan oo lagu siiyo. Ama inaadan cidna la baayactamine, laakiin si kale aad ugu dhigto. Marka maydka la dhameeya aad annagu dee hawshayadii waa ka soo baxnay, waa dhammaynay maydka dhaqidiisu, hawl inaguma harin. Dee isgarta weeye micnaha, idinkay baashu idinku hadho, anagu maydka idin maydhnay. Xoogaa baaqbaaqida ku jirta. Haddii aadan baaqbaaqin oo aadan lacagna ka qaadan, maydkiina maydho, ceebtii aad ku aragtayna aad qariso, shuruudaha haddii la helo 40 dembi baa Ilahay kaa dhaafaya subxaana wa tacaala. 40 dembi. Haddiise lacag aad ku qaadanayso, dee nin kuuli ka shaqaysta kama duwaneed. Nin kuuliga ka shaqaysta xoogaasu qaadanaya soo maaha, kama duwaneed. Marka waaya kii godka qoday haddaanu lacag ku qaadan, xabaashii buu qoday bilaashtii, iilkii buu jeexay, waa diyaar, meydkii baa la dhigay, waa lagu aasay, wax adduuna iyo wax shilina kuma qaadan. Wuxuu la mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkaas inuu guri u diyaarsan, guri intuu diyaariyey, wax waliba oo gurigaa looga baahnaa oo qof ku noolaan lahaa uu dhigay oo walaalkii uu dejiyey, ayuu la ajar yahay ilaa qiyaami saaca. Qofkaa uu godkiisa qoday seexiyey ajar iyo xasanaad baa uga soconaya ilaa saacadda qiyaame intay ka dhacayso. Qof aad guri dejisay oo tidhi gurigaa waa milkigaaga qaado oo deg oo kaluu la mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa tacziyatu ahlihi, meydka ehelkiisiioo loo tacsiyeeyo. Tacsiyadu waa samirsiin weeyaan, waana fuqahaduna waxay yidhahan waa 3 cisho. 3 cisho gudahood baa la rabaa qofkii in tacsida loo tacsiyeeyo. Waxaana ugu fiican hadalladii nebigu isticmaali jiray, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib. Ilaahay wixii uu qaato isaga iska leh, wixii uu bixiyana isaga iska leh. Oo qofkan dee Allah ina siiyey, Allahna qaatay subxaana wa tacaala. Wax walibana madal iyo muddo ayay leeyihiin, adduunkan ay joogayaan, wax weligood soo taagnaanaya ma jiraan. Sabir, musiibadii kugu dhacday sabir, Ilaahayna ajar weydiiso. Ducadaasaa qofka la odhanaya, ducada ugu fiican weeye ee qofkii la yidhaahdo. 3 cisho bay ahaanaysaa. 3 cisho wixii ka badan waxaa la yidhahdaa masaa'ibtu insaanka ku timaada yar yar bay ku bilaabataa, in yar in yar bay ku bilaabataa, ila almowt, geerida mooyaane. Geeridu waa musiibo hal mar kugu soo degaysa, kadib bay qofka ka khafiifaysaayo ay marba in ka yaraanaysaa. Marka qofka haddii laysaga wada un tacsidii, dee waxay noqonaysaa qof maalin waliba murugadii ku cusub tahay, markiiba wuu laab kacayaayo. Marka dee lagu wado un lagu wado maalin kasta, si marka uu u ilaawo saddexdii cishee hore uun halla si fiican oo loogu taxsiyey buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Ayaa maarata shareecadu tilmaantay. Walaa ba'sa, dhibaata ma leh, biciyaadati dhimmiyi, ninkii dhimmiga ahaa in la soo booqdo dhibaato ma leh. Dhimmiga waxaa la yidhaahdaa waa ninka dadka muslimiinta ku dhex nool oo amnigiisa islaamku damaanad qaaday ee ku dhex jira, oo calankaa islaamka hoostiisa oo dushiisa ka babanayo ee ku hoos nool baa la yidhaahdaa. Waxna laga qaado sanadkii cashuur iyo wuxuun laga qaado. Haddii kaasi uu jirrado oo uu bukoodo, xaafadihiina idinla degan yahay, in la soo booqdo waa fiican tahay. Laakiin booqashadiisu Allah ku caafiye keliya ma aha, waa in maxaan ku idhaahdaa dacwana loo raaciyaa. War iska soo muslim oo diinta qaado, war waxaan ma wacan aad ku jirto, waa diin khaldan caynka la yidhaahdo baa fiican.